Askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saacadii la soo dhaafay waxa ay faarujiyeen furumaha hore dagaalka ee lagula jiray kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidankan ayaa la sheegay inay mushaar la'aan uga baxeen furumaha hore dagaalka in ka badan 8 biloodna aysan qaadan wax xuquuqa. Ciidamadan ayaa ka baxeen deegaanada kale ah Janaay Cabdalle iyo sidoo kale Buulo Xaaji ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa gebi ahaan faarujiyeen furumaha hore dagaalka ay kula jireen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, balse intaysan gaarin magaalada Kismaayo ayaa la soo warinayaa in Axmed Madoobe oo u dhigay askar jidgooyo ah, kuwaasoo dagaalo ku dhex mariyay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay ayna isu adeegsanayeen ciidamada hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, halka dhimashada lagu sheegay inay gaarayaan 9 askari ee halkaas ku wada dagaalameen. Ugu dambeyntiina ciidankii ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo, taasoo la sheegay in dhaawacyadii isbitaalada qaybo ka mid ah la geeyay, halkaasna meydadkii lagu aasay ay dileen ciidamada uu soo amariyay Axmed Madoobe. Ciidankan ayaa la sheegay in 8 bilood ka badan ay wax xuquuq aysan ka qaadan maamulka Jubbaland, taa ay ku sugnaayeen furumaha hore dagaalka deegaanka Janaay Cabdalle iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa dagaal xooggan kula jireen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse wax xuquuqa ma aysan qaadan in ka badan 8 bilood, taa ay sheegeen in furumaha hore dagaalka ay ku sugnaayeen wala xuquuqan aysan ku lahayn dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Haatanna ay codsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaramayso si ay u qaataan xuquuqaad rasmiya. Ciidamadan ayaa in ka badan 8 bilood mushaar la'aan ahay, haatanna waxay ku sugan yihiin ayagoo gadood magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Dhexe.